Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka qubanaha ah ee Barrow Show. Qodobadan xilligan idinkugu haya waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa si weyn ugu goodiyey nidaamka Israa'il iyo sidoo kale dowladaha reer galbeedka. Waxa uu yidhi, haddii ay isku dayaan inay abaabulaan dagaal ka dhana waddankeenna, waxaan ka qaadi doonnaa tallaabo militari oo la yaab leh, waxaanan si weyn u garaaci doonnaa magaalooyin kala duwan oo dhulka Falastiina ee la haysto. Waddamada reer galbeedka ayaa waxa uu sheegay inay la kulmi doonaan weeraro aysan ka soo waaqsan oo aad u xoog badan. Haddaba Mascuud Pezeshkian maxaa keenay in digniintan intaa la eg uu jeediyo? Muxuuse ka yidhi laba wajiilaynta hay-adda atomikada adduunka ee IAEA loo yaqaano? Waxa uu yidhi, waxa ay ka shaqaynayaan sidii loo fashili lahaa qarannimada iyo weliba dowladnimada waddankeenna. Suuragalna ma aha, ayuu yidhi, in aan sidaasi ku sii eeganno. Warbixin dhinacyo kala duwan taabanaysa oo la xiriirta amniga, siyaasadda, sirdoonka iyo weliba xiriirka caalamiga ah ee dalka Iiraan iyo weliba aragtidooda ku wajahan Bariga Dhexe oo lasoo saaray ayaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, waxaan eegi doonaa walbahaarka sii kordhaya ee gantaalaha kooxda Xuutiga Yemen ay ku hayaan nidaamka Israa'iil oo aad u sii kordhaya. Haddaba maxay tahay sababta keenaysa walaaca xaddhaafka ee kooxda Xuutiga ay ka qabaan Israa'iiliyiinta? Ma waxaa jira gantaalo kale oo halisa oo gacantooda soo galay oo walwalka sii kordhin kara iyo weliba dhibaatooyin xoog leh ay la kulmi karaan? Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna maanta waxauu xilkii ka qaaday mid ka mid a saaxiibadiisii ugu dhowdhowaa ee madaxtooyada. Tallaabadan ayaa xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka ee AK Party ee talada dalka Turkiga haya waxay u arkaan arrin la yaab leh iyo filan waa ku soo kordhay waddankaasi. Ninka xilka laga qaaday ayaa lagu tilmaamayay saaxiibada sida gaarka ah ologa ula ahaa madaxweynaha talada haya ee dalka Turkiga, waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli Erdogan uu mar kale ka fakarayo sidii uu ku noqon lahaa madaxweynaha waddankaasi, xilli dastuurka dalka Turkiga uusan u ogolayn mar kale inuu isi soo sharaxo. Erdogan ma waxa uu isku bedelayaa dictator mise dib ayuu u furayaa dastuurka? Maxay xisbigiisa Cadaaladda iyo Horumarka waddankaasi ka leeyihiin doorashada soo socota? Barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa, saaxiibayaal. Waa Cabdicasiis Barrow idila socodsiinaya qaybta koowaad ee barnaamijka Barrow Show maanta oo ay 10 tahay bisha Julaay sanadka 2025. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa Khamiista ka digay in la soo celiyo waxa uu ku tilmaamay weerar lagu qaadayo gudaha dalka Iiraan, isagoo ballan qaaday in jawaabta Dahraan ay noqon doonto mid aad u adag oo xanuun badan, islamarkaana aan laga soo waaqsan karin haddii mar kale la isku dayo weerar noocaasa. Wakaaladda wararka ee Miisaan ee dalka Iiraan ayaa sheegtay in madaxweynaha uu qadka taleefanka kula hadlay Antonio Costa, guddoomiyaha Golaha Yurub, kana wargeliyey in wada shaqaynta Iiraan iyo hay-adda caalamiga ee tamarta atomikada ee IAEA loo yaqaano ay ku xiran tahay in hay-addu saxdo laba wajiilaynta ku wajahan arrimaha nucleerka iyo weliba khiyaanada dalka Iiraan ay ku samaysay. Waxa uu xusay in xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo hay-adda uu ahaa mid taariikhi ah oo ku dhisnaa mabaadii iskaashi ah, sida laga soo xigta wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ee IRNA. Dhinaca kale, saraakiil sare oo Israa'iili ah ayaa Khamiistii sheegay una warramay wakaaladda wararka ee Reuters in sirdoonka Israa'il ay ogaadeen in yuraniyamkii ku jiray xarumaha nucleerka ee Fordow, Natanz iyo Asfahaan aysan Iiraan u rarin meel kale ka hor weerarkii Maraykanka uu ku qaaday xarumahaasi xilligii uu socday dagaalkii muddada 12-ka maalin ahaa. Sirdoonka Faransiiska ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qayb ka mid ah barnaamijka ee muhiimka ah ee nucleerka Iiraan si weyn loo burburiyey intii lagu guda jiray duqeymihii Maraykanka.
Agaasimaha sirdoonka dibadda Faransiiska Nicolas Lener ayaa sheegay in qayb ka mid ah kaydka yuraniyamka ee heerka sare ah lagu burburiyo weerarada Maraykanka iyo Israa'il, taas oo dib u dhigtay dhammaan waxqabadka barnaamijka nucleerka Iiraan in ka badan dhowr bilood oo hadda soo socda in ay sii xayirnaadaan. Warbixinno sirdoon oo reer galbeed ah ayaa su'aal geliyey xoogga Iiraan ay u leedahay in ay u dulqaadan karto weeraro wakhti dheer qaadan kara inta dagaalkaasi uu soconayo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in Maraykanku ay kor u qaadeen, islamarkaana ay caro xooggan ay u qaadeen Iiraan, oo carada ay u qabta reer galbeedku ay sii kordhayso, taas oo keentay inay ka go-an tahay, baa layidhi, inay si dhaqso ah u yeelato hub nuclear ah. Maraykanka ayaa ku baaqaya in la gaaro heshiis cusub oo xakameynaya barnaamijka nucleerka Iiraan si looga hortago in Iiraan si qarsoodi ah u samaysato hubka nucleerka. Isbiicii hore, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa saxiixay sharci hakad gelinaya wada shaqaynta Iiraan iyo hay-adda tamarta atomikada, taasi oo keentay in meesha laga saaro guud ahaanba kormeerayaashii ka socday hay-adda waqtiyadii ugu dambeysay. Xiriirka u dhexeeya hay-adda iyo Iiraan ayaa aad u xumaaday kadib markii Maraykanka iyo Israa'iil ay duqeeyeen xarumaha nucleerka ee Iiraan ay leedahay bishii Juun aynu ka soo gudubnay, iyagoo ku andacoonaya in ay ka hortagayaan inay Iiraan samaysato hub nucleera oo khatar ku noqon kara xasiloonida gobolka iyo wadajirka intaba. Iiraan waxa ay sheegtay in barnaamijkeeda nucleerka uu yahay mid ujeedadiisu ay tahay mid nabadeed oo tamarta ay ka soo saarayso iyo weliba ka hortagga iyo weliba daweynta xanuunka kansarka, waxayna si adag u beenisay inay doonaysa inay samaysato bambooyinka nucleerka. Tahraan waxay ku eedaysay hay-adda tamarta atomikada in aysan cambaareen weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay geysteen, waxayna ku dooda, baa layidhi, Iiraan in go'aanada ay hay-addu soo saartay ay fureen waddada weerarka, taasi oo khatar gelisay horu socodkii awoodaha waddanka Iiraan. Duqaynta xarumaha nucleerka Iiraan ayaa horseeday dagaal socday muddo 12 maalin ah, halkaasi oo Iiraan ay ku qaaday, baa layidhi, dhankeeda weeraro iyo diyaarado aan duulyo lahayn iyo gantaalo balastiga dhinaca Israa'il, nidaamka xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiinta. Tan iyo kolkii weerarka uu bilowday, kormeerayaasha hay-addu ma aysan helin fursad ay ku galaan xarumaha Iiraan ee nucleerka, waxaana agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi uu sheegay in dib u celinta kormeerayaashu ay tahay mudnaanta koowaad ee xafiiskiisa, khatarna gelinaya amniga guud ee adduunka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa xilkii ka eryay madaxii isgaarsiinta madaxtooyada, isagoo xilkaasi u dhiibay Bahrudiin Duran oo ka mid ah ragga hadda siyaasad ahaan aadka ugu dhowaanaya madaxweynaha. Wareegto Khamiistii lagu daabacay wargeyska rasmiga ah ee dowladda Turkiga ayaa lagu xusay in madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ka qaado xilkii madaxa isgaarsiinta madaxtooyada ee muddada dheer xilkaasi hayay, Fahrettin Altun, isaga oo lagu tilmaamay inuu ahaa tallaabo lama filaana. Altun ayaa xilkan hayay tan iyo 2018-kii, waxaana uu mid ahaa mid si toosa xiriir ula leh madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxa uu ka mid ahaa maskaxda ideolojiyada ee ku xeeran Erdogan, islamarkaana talooyinka muhiimka u soo gudbisa. Waaxda isgaarsiinta ee madaxtooyada dalka Turkiga ayaa mas-uul ka ah xiriirka warbaahinta iyo warfaafinta dowladda intaba. Dadka mucaaradka ah waxay Altun ku eedeeyeen inuu aad u xakameeyey warbaahinta madaxa bannaan, islamarkaana uu diiday in xogaha si rasmiya u gudbiyaan, islamarkaana uu u bedelay warbaahinta dowladda aalad u adeegta afkaarta dowladnimada Erdogan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xilka Altun u dhiibay Bahattin Duran oo ahaa kaaliyihii wasiirka amuuraha dibadda, islamarkaana loo yaqaanay inuu aada ugu dhow yahay xisbiga AK Party ee talada haya.
Duran ayaa horey u ahaa agaasimaha Machadka Cilmi Baarista Sita, oo ah hay-ad si weyn ugu xiran xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka dalka Turkiga ee AK Party loo yaqaano, ee Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan uu hadda hogaamiyo. Dhinaca kale, Altun waxaa loo magacaabay guddoomiyaha hay-adda xuquuqda aadanaha iyo sinaanta ee dalka Turkiga. Xilka ninkan laga qaaday ayay dadka qaar ku tilmaamayaan inuu yahay mid si weyn muhiim u ah. Nidaamka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka Falastiiniyiintana waxay hadda dareemayaan qalqal weyn iyo walbahaar la xiriira gantaalaha Yemen iyo suurtagalnimada joogtaynta weerar ay ku hayaan nidaamkaasi. Sida goor dhow uu qoray telefishinka Al-Jasiira qaybtiisa Carabiga, xaalad cabsi leh oo xoog leh ayaa ka taagan gudaha siyaasadda iyo militariga Israa'il dhinacyada ka shaqeeya, iyadoo ay isi soo tarayso in la arko gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee kooxda Xuutiga Yemen ay ku qaadayaan ay noqoto, baa layidhi, khatar istaraatiiji ah oo weyn oo Israa'il ku food leh. Bishii Julaay ee sanadkii 2024, qof Israa'iili ah ayaa ku dhintay weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo lagu qaaday Tel Aviv, halka gantaalo kale oo Yemen laga soo tuuray ay waxyeello gaarsiiyeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion bishii May sanadkii 2025, taas oo sababtay in la baajiyo qaar ka mida duulimaadyadii diyaaradaha. Khatarta ka soo kororta Yemen ayaa noqonaysa mid aan indhaha laga qabsan karin, ayay leeyihiin Israa'iiliyiintu. Sida lagu sheegay warbixin ka timid jariiradda Haaretz ee militariga Israa'il waxa uu qirtay in weerarada Yemen ay muujiyeen daldaloolo weyn oo ka jira awoodda difaaca gudaha ee Israa'il, taasi oo dhacaysa in kasta oo ay jiraan taageero xooggan oo Maraykanku bixiyo iyo weeraro cirka ah oo lala beegsada Xuutiyiinta. Warbixintu waxay muujinaysaa in xal dhab ah oo laga gaaro weeraradaasi uu noqon karo heshiis xabad joojin ah oo lala gala Xamaas iyo xitaa wadahadallo dadban oo lala furo Iiraan si toos ah ama si dadban, taasi oo keeni karta in Xuutiyiintu ay joojiyaan gantaalada tirabeerka ah ay Israa'il ku garaacayaan. Xulashooyin adag iyo weliba dagaallo jiitama ayay arrintani sababi kartaa, sida Aljasiira ay ku warramayso. Sida ay qabaan siyaasiyiinta iyo saraakiil militari, suurtagalnimada in Israa'il ay ku qanciso dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay in wax laga qabto Xuutiyiintu waa arrin aad u adag. Sidoo kale, weeraro cirka ah oo joogto ah laguma joojin karo weerarada kooxdan Xuutiyiintu ay qaadayaan. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sheegay in hal gantaal oo Yemen laga soo rido 2 maalmood oo kasta uu ku filan yahay inuu cadaadis ku hayo Israa'il, halka weerar celis ah ay u baahan tahay howlgal cirka ah oo fog iyo qarash aad u fara badan, taas oo ay hadda Israa'il aanay tahli karin. Falanqaynta dhibaatada istaraatiijiga ah ayaa loo arkaa mid muhiima. Mid ka mid ah aqoon-yahanka Israa'iil ee lagu magacaabo Ishlom oo ka tirsan dugsiga sare ee ammaanka qaranka Israa'il ayaa qortay maqaal ay ku sheegtay in Xuutiyiintu ay noqdeen Israa'il khatar istaraatiiji ah oo ku wajahan, islamarkaana ay dhib tahay in laga guulaysto iyadoo la adeegsanaya keliya duqaymo cirka ah. Waxay sidoo kale soo jeediyeen laba doorasho oo kala duwan: xal siyaasadeed iyo weliba xal militari. Xalka siyaasadeed ayaa lagu sheegay heshiis lagu joojiyo dagaalka Gaza oo ay Xuutiyiinta lagu qanciyo inay joojiyaan weerarada, laakiin waxa uu sheegay in arrintan ay tahay xal jilicsan, maxaa yeelay waxay u badan tahay in weerarada ay sii wadaan marka xiisad kala dhacaan, gaar ahaan iyadoo Iiraan ay weli taageerayso. Xalka militarina waxa wargeyska ku leeyahay in la beegsado hoggaanka Xuutiyiinta iyadoo la adeegsanayo howlgallo cirka ah ama weeraro gaar ah oo ay fuliyaan cutubyo qaasa, balse waxay u baahan tahay xog sirdoon oo aad sax u ah. Iyadoo ay sii xoogaysanaysa muhiimadda istaraatiijiyadda cusub ayaa la xusay in laga faa'iidaysto saldhigyada ku yaala Afrika ama gantaalo ka yimaada maraakiibta quusa. Xitaa waxa uu soo jeediyey in la maalgeliyo burcadbadeed qaybo ka mid a waddamada Afrika si ay u fuliyaan dilal qorshaysan, sida lagu sheegay warbixinta.
Fashil sirdoon ayaa ka muuqanaya, ayay qaar ka mid ah khubarada ku sheegayaan hanaanka Israa'iil ee kahortaga Xuutiyiinta. Liij Shofal oo ah wariye ka tirsan jariiradda Israa'il Hayuum ayaa maqaalkeeda ku sheegtay in Israa'iil ay muddo dheer fududeynaysay khatarta Xuutiyiinta, iyadoo diiradda saartay Iiraan, Xisballah iyo Xamaas. Waxay xustay in kasta oo la hayay xogo sirdoon oo ku saabsan awoodda Xuutiyiinta ee gantaalada fogfog, haddana waxaan tixgelin ah lama siin arrintaasi muddo badan. Dhibaatooyinka hoggaanka Yemen iyo Israa'il iyo ka dhuumashada Xuutiyiinta meelaha buuraleyda ah waxay adkaynayaan in la beegsado goobaha rasmiga ah. Waxay tilmaameen in sida Xamaas iyo Xisbullah iyo Xuutiyiinta aysan u kala jebi karin duqaymaha cirka ah oo ay Israa'iil mar keliya qaado, balse loo baahan yahay dagaal dhulka ah oo lala galo, taasi oo ay Israa'iil hadda aanay diyaar u ahayn. Marka lasoo gabagabeeya arrintan, khatarta ayaan la dheelsan karin muddo dheer ayaa waxay hadda noqotay jabhad cusub oo weerar ku haysa Israa'il, iyadoo abuurtay dagaal jiitama oo culays badan saaraya gudaha nidaamkaasi, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo bulsho ahaanba. Tani Israa'il waxay ku qasbaysaa in ay dib u eegtay istiraatiijiyada guud ee amniga qaranka, gaar ahaan sida ay uga hortegi lahayd khatarta iskumar noqonaysa amaba ka imaanaysa Gaza, koonfurta Lubnaan, Ciraaq iyo hadda oo Yeman ay xaaladeeda aada u sii adkaanayso. Intaas ayaan guud ahaanba kusoo gabagabaynayaa barnaamijka. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida iyo weliba Bariga Afrika aad ula socotaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.